Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadaha ugu waaweyn: shirkii uu ku baaqay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Farmaajo oo qarka u saaran inuu baaqdo markii saddexaad bil gudaheed. Xukuumadda Soomaaliya oo ogolaatay in banaanbaxa mucaaradka lagu qabto Taalada Daljirka Daahsoon kadib muran ka yimid. Puntland oo sheegtay inuu sare u kacay heerka faafitaanka xanuunka COVID-19 ee deegaanadeeda. Subax wanaagsan, waa Khamiis, 4ta bisha Maarj sanadka 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena subax. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ogolaatay in banaanbaxa mucaaradka lagu qabto Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho kadib saacadihii lasoo dhaafay oo muran uu ka taagnaa. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga markaasi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta, waxaana ay aada uga doodayeen halka lagu qabanayo banaanbaxa ay iclaamiyeen maalinta Sabtida ah ee soo socota oo hal maalin keliya ee naga xigto, banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaas oo aada u xasaasi ah ayaa waxa ay dooda ka taagneyd halka si rasmi ah banaanbaxa lagu qabanayo, waxaana xubnaha midooda musharaxiinta ay doonayeen in banaanbaxa ay ku qabtaan Taalada Daljirka Daahsoon, halka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda ay doonayso in banaanbaxaas lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, ugu dambeyn xukuumadda ayaa la sheegay inay ogolaatay dalabka ah in banaanbaxa ay musharaxiinta ku qabsadaan fagaaraha Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda ayaana sidaas lagu shaaciyey. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaradka, waxay ogolaatay mucaaradka una ogolaatay codsigoodii ahaa in mudaharaadka ay ku qabtaan fagaaraha Daljirka Daahsoon. Bilowga xukuumaddu waxay soo jeedisay mucaaradka in mudaharaadkooda ku qabsadaan Injineer Yariisow Stadium si loo xaqiijin karo habraacyada xakameynta COVID-19 ee waajibka ah, laakiin markii mucaaradka ku adkaysteen fagaaraha Daljirka Daahsoon, xukuumadda iyadoo tixgelinaysa heshiisyada la wada gaaray waxay ogolaatay dalabkii mucaaradka, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyn xukuumadda waxa ay fartay qabanqaabiyaasha mudaharaadka inay dibadbaxayaasha ku adkeeyaan soo qaadashada afxirka iyo kala fogaanshaha sababo la xiriira ka hortaga iyo faafitaanka cudurka coronavirus. Dhinaca kale, maanta oo Khamiis ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan xubnaha midooda musharaxiinta, madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulankan oo ah kii saddexaad waxaana looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiskii ay hore u waragaareen, oo ay ka mid tahay sidii markaasi uu si nabad ah ugu dhici lahaa dibadbaxa ee mucaaradka iclaamiyeen maalin Sabtida ah kana qabsoomaya fagaaraha Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, iyo waxyaabihii kasoo kordhay baaritaankii guddiga loo saaray ee dhacdadii 19-kii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, kaasoo ahayd weerarkii lagu qaaday hotelka Maa-ida Ex Naasa Hablood, halkaas oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo rasaastii lagu furay xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilli ay banaanbax ka dhigayeen wadada ka timaada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya ayaa qarka u saaran in markii saddexaad uu baaqdo bil gudaheed. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Sida muuqata, waxaa markii saddexaada baaqanaya shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhowaan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal laga soo saaray xafiiskiisa waxaa lagu iclaamiyey shirka dowladda iyo maamul goboleedyada muddo saddex jeer ah, waxaana ugu dambeeyey kii dhowaan kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ee lagu sheegay in 4ta bishan oo maanta ku astaysana isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka. Shirka kale ee iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa kala ahaa in lagu qabto magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, waxayna labadooda u qabsoomi waayeen kadib markii ay imaan waayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan shir walba oo looga hadlayo xaluhelidda arrimaha ka taagan doorashada Soomaaliya, balse aysan ka qaybgelaynin shir lagu qabanayo meel aan ammaan ahayn. Tan ayaa ka dhigan in markii saddexaad uu wajahayo guuldarro culus, taas oo si weyn hoos uga dhigaysa sumcadiisa arrinta la xiriirta in ay u hoggaansami waayaan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka amarada uu soo saaro.
Waxaana madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in kulan muddo hal maalin uu socon doono, laguna dhamaystiri doono heshiiskii 16-kii ay gaareen guddigii Baydhabo lagu saxiixi doono. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in aysan ku kalsoonayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna dhowr jeer ku baaqeen in shirka lagu qabto meel ammaan ah. Waxaana muuqata in madaxweyne Farmaajo uu ka dhaga adeegayo talooyinka ay soo jeedinayaan maamuladaasi. Guuldarooyinka Farmaajo ayaa waxaa u wacan in mar kasta ku dhawaaqo shirar uusan markii hore talo gelin ama uusan aqbalaada ka haysanin ka qaybgalayaasha. Madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sidoo kaleeto ka maqan gudaha dalka, iyagoo jooga dalka Turkiga, taasi oo muujinaysa in maanta uusan qabsoomi karin shirkii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Dowladda Soomaaliya ayaa amartay bangiyada iyo xawaaladaha iyo ganacsatada kale socodsiinta lacagta kaashka ah ee 50-ka doolar, taasoo bilihii u dambeeyey ay ka taagneyd diidmo qayaxan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa faray bangiyada, xawaaladaha iyo ganacsatada kale socodsiinta lacagta 50-ka doolar, iyada oo laga feejignaanayo lacag walba oo been abuur ah. Qoraal ka soo baxay bangiga ayaa lagu yiri: sidaa la wada ogyahay, isticmaalka lacagta doolarka waxay door weyn ka qaadataa dhaqaalaha dalka. Waayadii dambe waxaa jiray warar sheegaya in bangiyada ganacsiga iyo xawaaladaha qaarkood ay joojiyeen isticmaalka lacagta 50-ka doolar gebi ahaanba, arrintan oo ka dhalatay warar aan sugnayn oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegayay in suuqyada waa kuwaas oo sheegayay inay suuqa lacagta soo galeen lacaga been abuur ah oo $50 ah. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya isaga oo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo ee la xiriira xasiloonida habmaaliyadeed ee dalka, waxa uu baaritaan qoto dheer ah ku sameeyey xogta la xiriirta lacagta been abuurka ah ee la sheegay, isaga oo xiriir la sameeyey bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha ka howlgala dalka oo idil. Baaritaan kadib, Bangiga Dhexe waxa uu maanta shir arrintan ku saabsan la yeeshay ururada iyo madaxda bangiyada iyo xawaaladaha, waxaana ka soo baxay qodobadan. 1, Bangiga Dhexe waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in aysan jirin sabab gaar ah oo looga walaaco isticmaalka 50-ka doolar iyo qeybaha kale ee lacagta doolarka ah. 2, Bangiga Dhexe waxa uu farayaa dhammaan bangiyada, xawaaladaha iyo ganacsatada kale in ay socodsiiyaan isticmaalka 50-ka doolar si la mid ah lacagaha kale ee doolarka. 3, ugu dambeyn, Bangiga Dhexe oo ku adkeynaya xawaaladaha iyo bangiyada ganacsiga in ay mar walba ka feejignaadaan isku day kasta oo ku aadan been abuurka lacageed, nuuca ay doontaba ha ahaatee. Ciddii qabata lacag been abuur ah waa in ay warbixin deg deg ah usoo gudbisaa Bangiga Dhexe si hay'adaha fulinta waajibaadkooda u gutaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Puntland waxa ay sheegtay in uu sare u kacay heerka faafitaanka xanuunka COVID-19 ee deegaanadeeda. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay inuu sare u kacay heerka faafitaanka xanuunka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in waqtigan oo kale la rabo in la badiyo feejignaanta, dadkana ay isticmaalaan afxirka iyo in la yareeyo isku imaatinka bulshada. Sidoo kale xarumaha dowladda ayuu faray in shaqaalaha inta laga maarin waayo ma ahane inta kale guryahooda ay ku shaqeeyaan si looga dheeraado shaqaalaha badan ee xarumaha isugu imaanaya cudurkan uu sidaas ku faafo. Wasiirka ayaa ugu dambeyn shacabka faray inay mas'uuliyad ka saaraan sidii xanuunka faafitaankiisa aysan qayb ugu noqon lahayn oo ay feejignaadaan. Dadka xanuunka laga helo ee suuqyada maraya ayuu tilmaamay inay badbaadiyaan naftooda iyo tan bulshada.
Rate-ka caabuqa oo lagu xisaabiyo dadka inta la baadhay iyo inta la helay, marka percentage ahaan loo rogo, inuu labadii wiiga lasoo dhaafay uu kor u kacsanaa. Waxaan kaloo ogahaynaa riboodada kasoo baxaya Soomaaliya qaybaheeda kale inay saasoo kale iyana ay tilmaamayaan.
Marka taas weeye ta aanu rabnaa inaanu dadka uga digno. Waveskaas ama korukacaas caabuqu waxaa laga dareemayaa amaba lagu arkay iyadoo lagaga hubiyey si laboratory ahaana Soomaaliya oo dhan iyo Puntland gaar ahaanba. Mararkan oo kale waa mararka aynu u baahannahay inaynu muujinno taxadar dheeraada oo intii hore ka badan. Saad la socotaan, waxyaalaha ugu habboon ee xanuunkan laga hortegi karaa waa tallaabooyinka basiga afxidhka, in markasta la xidho marka aad dadka u dhowaanaysid ama meelaha aad imaanaysid dadku isugu yimaadaan ama aad suuqa usoo baxaysid.
Cudurka COVID-19 ayaa si weyn ugu faafay Soomaaliya, iyadoo waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho.
Warkii subax naga intaa.